Muuqaalka baraha bulshada aadka u qabsaday ee dhammaan dalalka Carabta iyo dalalka Afrika la hadal haayo oo adiga xitaa laga yaaba inaad soo aragtay muxuu yahay odaygan? Hal mar muuqaalkan yar ila daawo, adigaa yaabaysid.
فيها ضغط.
Allahu akbar. Muuqaalkaas wuxuu noqday mid maanta la wadwado meel walbo oo kusoo arkaysa. Waxa hadda aad daawateen waa caasimadda Beirut ee dalka Lubnaan waaye. Habeen iyo maalin waxaa duqeen aanan waxba la isku reebanin ku wado ee Israa'iil. Israa'iil habeen iyo maalin duqeyso dabaqyadii intaasoo sano ee ku qaadatay ummaddaas inay dhistaan, lacag fara badan ay geliyeen. Hal gantaal Yuhuudda calaa dabaq hal gantaal ay ku dhufanaysaa oo burburinaya. Marka odaygaana ujeedaan quus. Horta weligaa quus ma maqashay? Weligaa heer ma xasuusataa mar un ay kugu dhacday quus? Aniga waxaa xasuustaa 100 mar in ka badan quus ay u dhacday. Quus hal tusaale ku siinaa. Hadda ka hor dhallinyaradeenii waagii Itoobiyaanka markuu soo galay magaalada Muqdisho, ciidamadii la socday Itoobiyaanka ee Soomaalida ahaay laba magacaa u bixinay. Laba magac dadka hore way fahmi karaan: calool uus iyo marcalasa u bixinay. Calool uus iyo marcalas, kuwo dhar cagaariya wateen. Calool uustii iyo marcalastii ma yaqaanaan dowladnimo iyo boliis iyo waagii Itoobiyaanka waayaa magaalada Muqdisho uu soo galaya dad waxay ahaayeen. Marka quusta waxaa keenay mobeeladii waagaas nagu cusbaay, abuushinaaskii labada simikaar la gelinayay iyo Nokia iyo waxaasa waagaas cusbaay. No, ani hadda ka hor anoo home gaari home kasoo degay, suuq Bakaaraha ka imaaday, xariif waraa iga yar oo caate ah oo hal darbo haddaa ku dhufto meeshaasuu ku nafbixi karay, caato naf yariisko madow ah, qore aa kala wataa, san kale la iga saarno, dhigaal dhahay saaxiib mobeelka. Abo tartiibka waa iska dhigay, wuu qaatay, wuu sii socdayba. No, meel xagga luu istaagay, jaadu isku cunoyaa. Quus heerkaas maanta wallahi taas hortaasaa soo xasuustay. Tan maanta walaalaheen Lubnaan haysato iyo odagaan haddaa arkayseen masaakiinka ah gurigiisa daaqadii uu fadhiyey muraayadaheedaa jajabay, qiiqa iyo cula iyo maxaa la dhihi jiray iyo yani xowliga gantaalkaas ku dhacay dabaqaas dariskiisa aawiis. Xitaa fadhi carbeedka meesha u yaalay odayga sida arkayseen, fadhi carbeedkii marada saarneed saasay u biday. Qolkaas suntii gantaalkaas soo galay. Odayga far ma noojinin, far ma hal mar saas soo jeesanaa, kaamirada fiirinaa, sheekadiisu iska sii wataa. War waxaa la dhahaa waa quus, geesinimo iyo quus isku darsanta waaye. Yuhuudda maanta waxaan ay samaynayso reer Lubnaan, Xisbullah way dagaalantaa, gantaalay tuurtaa, laakiin abo maxaa ka qaban kartaa? Diyaaraday habeen iyo maalin kugu dul wadaan, gantaaladaas saas kugu soo tuurayaan. Marka muuqaalkaas.